Maanta lagu faantamaya 2019-kii baa la xoreeyey, ma fahantay? Rag defense ku jiroo lasoo weerara waa is not a big deal, soo mogi? Laakiin Shabaab marka ay kala weeraraa horumar, laakiin Shabaab 2019 magaalaha xore iskugu soo weerara, it's nothing. Laakiin maxaaba ka daran Kagameyo UN security, I mean UN maxay dheheen?
Ismahaney, Kagame, Kagame.
Kuwan environment maxay dheheen? Charcoalka waa la ban gareeyay Soomaaliya, laakiin bay dheheen stockpileka taalo Kismaayo waa la gadi karaa. Anigoo saa ogeyn oo la yaaban buu maanta Axmed Madoobe muxuu dhehe ati housing green house, environmental friendly houses baa Kismaayo laga launch gareyn. The audacity, can you believe? Kismaayo intaas 11 years u fadhiyaa, a single toilet kamuu dhisin health center. Afmadow ma qabta, ii sheeg maxaa la dhahaa elabor Dhobley, Allahu aclam see tahay. Just dad baa maamushaa wax iska samaysta ganacsate. Waxaa jirtaa laba magaalo yaroo Belesqooqaani Tudha Jabuulo la dhaho. For the last 8 years dhagax baa la dhigay, xaldi primary school baa la dhisay, weligeedna lama dhisay. Dhagax baa la dhigi, mashruuci sidii buu ku joogay. After 4 years dan dhagaxi baa dan mid kalaa lasii dhigi, dhagax yar baa la dadaadinay shamiindaba.
Ismahaney, Ismahaney,
Markaasuu kale greenhouse baan sameyni, Kismaayo greenhouse baa lagu sameyni. Kanina malo, can you believe?
Ismahaney,
Kanin hataa malo. Wallahi Afrikaanka, I feel bad for them.
Ismahaney, Ismahaney, ninkaas hami buuba leeyahay, waaba uu iska riyoolayaay. Ka waran ninkaan hamiga lahaynba meeshaas ka dhex fadhiya? Ka waranay madaxtooyadiisu jiingada tahay, ka waran
Keeway ka
Jowhar fadhiya, ka waran?
War Hirshabeel moogta iyada waa brank moogtahay, waa meel hata isbaaraa ninkan taale iyo ii sheegay Shabaabe. Laakiin kan maxaan ka hadlayaa? KDF 4000 aa joogtaa Kismaayo, Ethiopian 3000 aa joogtaa.
Ismahaney, horta Ismahaney bay Ismahan, Ismahaney, Ismahaney bay Axmedoobe horta Reality niyo horta fiiriya guniyo beentaa iska deyn, xaqiiqda aan ku sheekaysano.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Dadka shuftada ah horta madaxda Soomaalida waa shufta, waa mid suud qaba oo shufta ah iyo mid fitishaari qaba. Ma Soomaaliya markii saa loo fiirsho, anu Axmedoobe wax dhiba kuma arko. Markii Soomaaliya la joogo, wallahi anu Axmed wax dhiba ma arko, waayo Axmedoobe tuugta dalka joogtuu ka mid yahay. Tuugta waa laba, dalkan laba tuug baa dhacday. Waa tuug ka yimid reer galbeed day.
Mawlido, Mawlido, Mawlido maanta khudbad buu jeediyey, wuxuu dhahay kuwa Shabaabka taageera ha la buufiyo.
War waa ninkaankiisa midaanada wataa hadda.
Waxa ku dhahay ku maanta khudbad buu jeediyey, wuxuu dhahay Shabaabka kuwa la taageera ha la buufiyo. Isagina tuutaba gashna wuxuu ma joogo. Waxaa la
Axmedoobe,
War Gaasow, fiiri Gaasow, Dhuusamareeb stress buu ka qaaday.
ninkaas la joogay, ninkaas la joogay wallahi.
Dhuusamareeb markuu joog waa qayliyey, muxuu dhahay Xasan Sheekhow qabiilaha hubeynaysa wuu oga in daaqada looga daadan dadka moogta reewaamaha ee sixir wuxuu ku haystaa ii sheeg handadaad. Waa halka state oo macaarka Kismaayo kuma noolaan karo, waa lagu soo tarxiili mise waa lagu dili.
Ismahaanay, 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 inaad adigana halkaasaa lagu, aniga adigana halkaasaa lagu heshiiya. Axmedoobe Kismaayo habaar kuma joogo, ducana kuma joogo, sixirna kuma joogo, xiniyihiisu xiniyihiisu ku joogo.
KDF buu ku jooga, KDF buu ku jooga. Wallaahi oo bilahi shalay Mawlidow, hadday KDF jooginaan ku dhaa waa loo daadan lahaa.
Mursal baana xilday dhegeysano day. Ismahaanay, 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 hal malaas dhegeysano.
Ogaadeen baan u daadan lahaa, ummad kale iska daa.
Ninka la yidhahdo Axmedoobe Soomaaliya meesha la yidhaahdo wuu fahmay, meesha Soomaaliya la wuu fahmay. Axmedoobe Mursal oo Nairobi jooga iyo Aadamo isha xamleeyo u ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed oo meelaha ku qorqora iyo ciyaal yar yaroo Nairobi joogo guri krisis ka bixinaya, kuwa siyaasiyiin waa uu agaasimayaal ka dhigdhigay. Wallahi si xil ka qaadi karaa Axmedoobe, waxaa xil ka qaadi karaa nin hubaysan oo kula dhex dagaalama Kismaayo. Axmedoobe dowladdii Farmaajoha tiri 4 milyan lacaga qaado, waanu ku sharfayna, halkaasna ka baxa. Wixii kaa galayna waa ku siinayna, 4 milyanna qaado, waxaagana halkaa qaado, lacagta artishaga halkaasna ka bax ayuu ku yidhaahdeen. Starbucks ba waxaad ku cabisay buu yidhi markaan uu dhiiga meesha ugu daadanayay meesha ahayd Buffalo. Marka Axmed nin jilicsan haddii waa hore meesha laga qaaday. Axmed ha iska joog intii Soomaaliya ay dowladda ha iska joog.
Dee xiniyihiisa kuma joogo Mawlidow, listen, listen, xiniyo Soomaalida kuma joogo, ma fahansan tahay?
Adigu ma khayaarasha meesha madaxweyne uga dhigtay Axmed inta ka qaadiya yaa looga dhigaya.
Hadda fiiri, sug bal, sug, sug Mawlidow, sug, fiiri, sug, sug. Soomaali Maxamed oo dhan baa mucaarad ku ahayd. Nairobi bay joogeen, Nairobi u tageen, saddexda reer Cabduluu kala soo baxay.
Sawiruu la soo galay, muxuu soo qorta ma garani, Axmed Madow mucaaradka la heshiiyey. Haddana saddexdii buu haddana Kismaayo ku invite gareeyey ayagu, haddana sawiro laga waa saddex reerkiisa, by the way, ma fahamta, oo kolba gees aado. Laakiin dad waa la dagaalaa niyow, laakiin 7000 oo AMISOM baa ninkan gadaashooda fadhiya intee u maray. Midda kale, Afmadow baa laisku aruurin karaa, reerkiisa hataa kasoo horjeeda Afmadow jooga. Afmadow hadda waa lagu haysan karaa, Macawisley waa lasoo geli karaa Kismaayo, laakiin intee u maray Axmed? Meesha Cameroon baa joogta oo Nigerian baa joogta.
Asmaa, horta waan ku salaamayaa. Aniga waxaan ahay dadka aaminsan fikirka ah ee Axmedoobe xafidahullah raxmatullaahi caleyh inuu wax badan ka qabtay Jubbaland, horumarna gaarsiiyey, magaaladan nabad ka sameeyey. Anigu dadka aan isku koontada nahayna taageero fiican ka haysta. Anigu ninkaas dhib kuma qabo.
Maya Maxamedow, maya, Kismaayo uuna siiyey hartiga iska daaya, horumarka noo sheeg bal, horumarka noo
Horumar ma jiro, Maxamed, oo kada horumarka waa been.
Hal musqulataa weligii ma dhisin, a single toilet lagama dhisin.
Ismaxaana midaas la fahmo. Axmedoobe ma wuxuu madaxweyne maamul goboleed ka yahay Maraykanka? Miyuu gobol kamida miyuu xilka hayaa? Ma dad dowladu xilka hayaa? Axmedoobe wuxuu xilka hayaa meel xiniyo lagu noqdo. Axmedoobe
Hadda intuu maamulaa, Mawlido, bal meeshuu maamulo ii sheeg, xiliyaa sheegaysa ii sheeg.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ninka la dhaho Qoorqoor muxuu maamulaa? Dhuusamareeb buu iska joogaa. Mataqaana Lafta Gaar muxuu maamulaa? Baydhabo 5 kilomitir banaanka looga bixi karo, argaxisaa fadhida. Hirshabelle maxay maamushaa? Waxaa ma maamusha. Axmedoobe maamulkiisu mucaarad uu yeelanayaa, muxaafid wuu yeelanayaa. Waan ognahay inuusan waxba qaban, waan ognahay dadka inuu laayay, waan ognahay, waa la soconaa in aysan Kismaayo uu 20 kilomitir banaanka uga bixi karin. Xogtoo dhan waan haynaa. Laakiinse waxaan ku yidhi, Axmedoobe markii meesha laga qaado, bal ninka la keenayo waa ninka la keenayo Axmedoobe ka qaaday.
War rag waa tuuran yihiin, fiiri Mawlido.
Wallahi Inaad yaa ninkaa lagu bedela? Horta Hirshabelle waa isa garan, waa prime, taas wax ka jira ma jirto. Ma qaado oo taxfiis kale. Ciidanka reportka waa aragteen, waxaa la every minister boqolkiisa ku wataa, boosihiisa ku wataa ninkaas. Laakiin Axmedoobe asma in la bedelo ma xuma. Yaa lagu bedelayaa? Meesha power sharing aa lagu joogaa. Axmedoobe qoluu ka ilaalinayaa kursiga, qoladaas in kursiga la ilaaliyaa la rabaa. Marka yaa lagu bedelaa marka, Asmaa?
Maxaa qola ka dhiga? Waayo asaga qolada yaa u siiyey? Anaga maxaan degnaa Dobley, Afmadow iyo maxaan degnaa iyo Kaabto tuulo eh baan degnaay.
Iyo dowlad
Ummadda kale xaq naga siiyey, Maxamedow. We don't need injustice inaan support karino, soo ma?
Anagu waa ognahay, anagu Jubbaland waa la soconaa. Wana yaa la siiya, wana yaa caqliga loogu ciyaaray. Wiil jooga Gaarisa oo Faarax Macalin inay xildhibaane u yihiin ayaa rabay Axmedoobe oo xabad meesha qori ku yimid oo
War NFD ma joogaan, halanawani Mawlidow, Dhagax Buur baa jooga inagu annaga ma joogno.
adiga War qoraxi baa laga imaanaya ninka Axmedoobe.
Ya Mawlidow, ya Mawlidow, Mawlidow.
Qoraxii buu ka imaanaya, Axmedoobe ayaa xilka kicinaya.
War dhakhtarkii iyo wax Maxamed iyo Mawlid labaduba waxa waaye waan cambaaraynayaa. War mayo, fiirsha ereyga waxaad la imaatay maalin dhaweytay nin weyn oo oday intuu
Saaro, maxaa lagu cambaareynaya inaan koondada ilaalinaynaa?
Maya, waxaan ku cambaaraynayaa waxay tahay nin weyn taa space imaataan ha dhihinina Axmed yaa matalay magaalada Garowe. Haddii ninkii lijadani uu xirto oo lagu tartami waayo oo la imaan waayo oo banooniga lagu muxuu ahaa lagu ciyaari waayo, dadku way isleeyihiin yaa la tartamaya Deni in asagaa ciliga dhul xirtay. Marka waxaa anagaan aaminsanahay dadka aaminsan oo spaceyada ma hadda fiiri aragtida walaalkii Mawlid wuxuu noo sheegaya yaa lagu bedelaya. Waxa waaye Kismaayo garoon lagu ciyaaro maamul oo mataqaanaa Jubbaland hadday noqoto, qof kastoo muwaadina oo tartama ayaa lagu bedelaya. Horta siyaasad waa in la helaa. Sida kale fiiri Mawlidow, walaalow macalo, cadaalad darrada jooji. Puntlandna waa dowlad ha dhihin, Koonfur Galbeedna ha durin, Galmudugna ha durin. Galmudug Qoorqoor gaaribu intuu qaato Gaalkacyo ku tegey buu dhabad soo maray, wuxuu soo maray muxuu ahaa Gaalkacyuu soo maray, wuxuu soo maray Caabud waa
Koonfur Galbeed Baydhabo ma
War sugti adiga, war sugti. Qoorqoor waa madaxweyne, aniga Qoorqoor anigu madaxweyne sug walaal.
Lafta Gare Puntland buu xanibnaa Puntland.
Caqabada ee Puntland haysata, fiiri, caqabada ee Puntland haysata waxay rabaan waxay malab dhahaan ee dhahaan waa malab.
Ummadda kale waxay dhahaan waxaas oo qumaynaya dhahaan waxaa ma ahan. Soo gartay ma? Cabdicasiis Lafta Gareen shaqada uu Koonfur Galbeed qabtay waa kuwa ninka qabtay. Waa hebel dheer adinku dhegeyste. Waa hebel dheer.
Baydhaba bishii toddobaad 16-keedii ilaa bishii sideedaad 10-keedii waxaa shan doon kusoo ku rogay Axmed Deeriye iyo maashanshankooda shutdown bay ka dhigeen. Waxna waa geli waaye, waxna waa kasoo bixi waayeen ilaa ay yeesheen dadka shacabka kale wadanka laga lahay gaaray.
Xamar baa firi firi firi, Mawlido walaal, Xamar baa go'doonsan. Waddankan federaal buu qaatay, maamulkaa la aaday la aaday. Haddii waxa waaye hadal lama wacaanaa la wadaagaa, hadal lama wadaagee, laakiin Mawlido Haddii dowlad goboleedyadii dalka ka jirtay waa Puntland keliya.
Maya walaal.
Haddii soo gartay baa teeda kale dad baa waxay aaminsan yihiin.
Caabudaa ka yimid Axmedoobe rabtaa inaad kursiga kiciso oo Twitter space ka mucaarad, ma dhaca?
Yaa ii diidaya inoo cawda ka mid Axmed?
Ma mucaaradi kadib, ma mucaaradi kadib ninka
May reer Mudug baa tahay, waama.
Faaraxow, horta Mawlid, horta waa dhegeysan. Faaraxow, horta waa Faaraxow, waa ku dhegeysan horta, aniga ku jawaabe.
Firi, firi. Weydiinaya, firi, aidiyadan aidiyada yarta oo saqiirtay oo Axmed uu ku guulaystay ayuu ninkaanu faafinaya. Walaal, fara weynoo Kismaayo ka ah, mataqaana muxuu ahaa, Kismaayo ka xaggee laga keenay? Ninka fara weynoo xaggee laga keenay? Dadkii reer Kismaayo ahaayo Majeerteero halkaa degan Axmed intuu fahmi waayey buu nin wuxuu ka keenay, mataqaana, Garow wuxuu ka dhigtay magaceed. Aniga waxaan ogolahay shacabka Soomaaliyeed kan NFD ka imaaday iyo midka Ogaadeeya ka imaaday, dastuurka 1960gii dadku waxbay noqon karaan. 1960gii dastuurkii Soomaaliyeed Ogaadeeya nin ka imaaday madaxweyne ka noqon kara Jubbaland. Waa reer Jubbaland, waa Soomaali,